Laga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Booqashada madaxweynaha ayaa waxa ay qayb ka tahay u kuurgelista mashaariicda laga wado garoonka diyaaradaha iyo weliba dekedda magaalada Boosaaso, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso kadib markii madaxweynuhu uu socdaal uga soo kicitimay magaalada Garowe, isagoo maalintii Arbacadii ku hakaday magaalada Qardho. Madaxweynaha iyo xubnaha la socday ee ka tirsan dowladda ayaa waxaa maanta duleedka Boosaaso ku soo dhoweeyey dad kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, degmada Boosaaso iyo qeybaha bulshada sida odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Markii uu soo gaaray xarunta madaxtooyada, waxa uu madaxweynuhu ka hadlay imaanshihiisa Boosaaso, isagoo sheegay inuu eegi doono mashaariicda horumarineed ee Boosaaso ka socda, sida dhismaha garoonka diyaaradaha oo dhowaan bilaaban doona iyo howlo kale.
Waxaa farxad weyn iya maanta inaan imaado magaalada Boosaaso, magaala madaxda gobolka Bari, ahna caasimadda ganacsiga ee Puntland, oon ku imid socdaal gaaban oo muddo usbuuc meelahaas qaadan doona. Ujeedada u weyn waxay ahayd inaan u kurgalo howlaha amni ee ka socda gobolka, mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka oo airboortku ka mid yahay, dekadu ka mid tahay, inaan u kurgalo, dabcanna soo booqdo gobolka, arko bulshada ku nool gobolka Bari, inaan joogtayno. Qorshahay waxaa weye inaan joogtayno la kulanka bulshaweynta Puntland, wadatashi badan aan ka yeelano geedi socodka nabadda iyo horumarka Puntland, arko isimada, arko ururada kala duwan ee bulshada, iskana wareysana dalka iyaga iyo xaaladiisa iyo horumarkiisa.
Madaxweynaha ayaa wariyaasha uga jawaabay su-aal ahayd qabsoomidda shir dib u heshiisiin oo Puntland lagu qabanayo, kaasoo ka qaybgalayaan dhammaanba beelaha wada degan Puntland, waxaana uu sheegay in hawshaasi ay gebagaba marayso.
Barnaamijkaasi wuxuu marayaa gabagabo, waana ku dhawaaqi doonaa dhowaan. Waxaan rajaynayaa in shirkii uu bilowdo. Weli yani maalintii kuma aanan heshiin, laakiin waxaan rajaynayaa bisha January 20-keeda ilaa 30-keeda meelahaas inuu noqon doono tentatively, ama wax yar buu kasoo hormari karaa ama wax yar buu dib uga dhici karaa, laakiin barnaamijkaas waa noo diyaarsan yahay. Waxaan rajeynayaa Puntland inay isu timaado, Puntland ay wada hadasho, Puntland wixii dhexdeeda ku jiro mugdian uu baxo, Puntland oo marka mid ahu meel u wada jeedo, hal ujeeda leh, horumarkeeda ka shaqeynaysa, nabadgeeda ka shaqeynaysa, inuu shirkaa kasoo baxayaan rajey.
Geesta kalena madaxweynaha ayaa la weydiiyey su-aalo ay ka mid yihiin xaaladda ammaan ee hadda Puntland waxa uu ku qiimeyn karo, iyo sidoo kale arrimaha khilaafka madaxda sare ee dowladda federaalka iyo buuqii baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Xaaladda Puntland waad ogsoonta, waa nabad weeye wadanku, waa barwaaqo, roob baan helnay, nabadeedu aad ba u fiican tahay, idinba waad garan kartaan, Boosaad joogtaan, Garow waan joognaa, Gaalkacyaan joognaa, meel kale baan joognaa, wadanku aad buu wanaagsan yahay, nabadgelyo ahaanna aad buu wanaagsan. Annagu aragtida iyada ku saabsan arrintaa iyada ahay waan dhiibanay, war-saxaafadeedka u dambeeyey ayaanu ku dhiibanay, aan u arkaynay saacaddan iyo waktigan inaysan munaasab ahayn mooshin in la keeno ka dhan ra-iisul wasaaraha. Mooshin markii la keenayahay dabcan waa inuu yahay mooshin saxa, wanaagna ku kordhinaya dalka. Marka waxaan aragnaa in barnaamijkaasi yani dib looga fiirsado.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa inta uu joogo Boosaaso la kulmi doonaa qeybaha bulshada ee gobolka Bari ku dhaqan. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.